Maxkamadda Racfaanka ee dalka ayaa maanta si rasmi ah daaqadda uga tuurtay kiiskii Dr. Xasan Fuuje ka gudbiyay kursiga Gabana Axmed Cabdulaahi Jiir. Ayaa horey kiiska u gudbiyay maxkamadda sare ee dalka, kaasoo kaga cabanaya wax isdabamarin uu sheegay in lagu sameeyay doorashadii gabanaha ismaamulka Wajeer. Maxkamadda sare ayaa markaasi gaashaanka u daruurtay kiiska Fuuje, ayagoo iyagana guusha u gaaray Axmed Cabdulaahi Jiir. Intaas kadib wuxuu Dr. Fuuje tagay maxkamadda racfaanka, isagoo weli dood wato oo codsanaya in dib loo fiiriyo codadkii la dhiibtay iyo hanaankii xisaabta doorashada. Balse mar kale maanta wuxuu maxkamadda racfaanka kala kulmay go'aan aan dhinaciisa u rooneyn, maadaama ay maxkamadda racfaanka martay waddadii maxkamadda sare. Dhankooda, qareenada u doodayay Dr. Xasan Fuuje ayaa sheegay in habereeta aysan ku qanacsaneen go'aankii maxkamadda, ayagoo sheegay in lagu horsugi doono tallaabadii xigta ay qaadi doonaan.
Haddii ay xanuunno ku daashadeen, xoolana lagaga aruursaday hosbitaallo xaaladaada aan waxba ka qaban, ka raysa dhammaantood. Anigaa kuu siday xarunta caafimaad ee dhammaan bulshada ay u riyaaqday. Hosbitaalka Healthgate ee magaalada Nairobi waxa uu diyaar kugu ah dhakhaatiir ay aqoontooda iyo khibradooda sarreyso, kuwaas oo qaarkood leh takhasus gaara, halka sidoo kalena lagu diyaariyey dhakhaatiirta takhasuska guud. Healthgate Hospital waxa uu dhammaystiran dhammaan adeegyada caafimaad, ayadoo qeybta baaritaanka ay yeelaan agabkii ugu dambeeyey oo casriya. Isbitaalka waxa uu leeyahay qeybta hooyada iyo dhalaanka, taasoo la tacaalaysa hooyada uurka leh ilaa iyo xilliga umilitaanka, waxaana caawin doona dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal xifradooda ay sarreyso. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraada kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda. Haddaba horay u gaar hosbitaalka Healthgate Hospital.